Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maraykanka iyo Shiinaha oo ka heshiiyey iibka aaladda TikTok. TikTok waxaan ogeyn maamulkii hore ee Biden uu hogaaminayay Kongareeska inay meel mariyeen sharci, sharcigaasina madaxweyne Joe Biden uu saxiixay, islamarkaana uu dhaqan gelayay 19-kii bishii koowaad ee January ee sanadkan 2025-ka, maalin ka hor inta Trump uusan xilka la wareegin. Trump 20-kii January ayuu la wareegay. Marka Trump markii uu xilka la wareegay, waa kii wareegta saxiixay uu muddada lagu iibsan karo oo shirkad Maraykan ay ku iibsan karto TikTok uu kordhiyey. Marka hadda Talaadadii lasoo dhaafay ayaa markii afraad uu kordhiyey, maadaama weli aan la helin shirkad iibsata aaladda TikTok oo shirkadda ByteDance oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo iska leh TikTok inay ka iibisa la doonayey. Haddaba maamulka madaxweyne Trump waxay Jimcihii ku dhawaaqeen in Maraykanka iyo Shiinaha ay ka heshiiyeen iibka aaladda TikTok. Marka shirkadda ByteDance shirkad Maraykan ayay ka iibinaysaa. Maraykanku waxa uu ku andacoonayay ammaanka qaranka Maraykanka ayaa aaladda TikTok ay khatar ku tahay, maadaama xogta dadka Maraykanka ay si fudud ku heli karto dowladda shuuciga ah ee Shiinaha ee Xi Jinping uu hogaamiyo. Marka Trump hadda muddadii 8-da biloodeed ee xilka haya waxa uu isku dayayey sidii shirkadda iska leh aaladda TikTok ee ByteDance ay shirkad Maraykan ah ay uga iibin lahayd. Haddaba heshiiskaasi marka waa uu soo gabagaboobay. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay in la saxiixo oo qalinka lagu duugo. Heshiisku marka muxuu dhigayaa? Heshiisku waxa uu dhigayaa in appka TikTok lahaanshihiisa laga soo wareejiyo shirkadda ByteDance oo shirkad Maraykan ah ay la wareegto. Sidaasi darteed inta badan majority-ga waxaa yeelanaya aaladda TikTok oo xukumi doona dad Maraykan ah ayaa boqolkiiba ama inta badan 80% haddii ay ka badan tahay waxay yeelan doonaan aaladda TikTok. Sidoo kalena guddiga maamuli doona aaladan TikTok oo toddoba xubnood ka kooban, lix ka mida waxay noqon doonaan Maraykan. Markii hore majority-ga Shiinaha ayaa iska lahaa, marka hadda lix ka mida waxay noqon doonaan Maraykanka, dad Maraykan ah ayay noqon doonaan. Sidoo kalena waxaa jiri doonta in algorithmka, waxyaabaha la yidhahdo, waxyaabaha dadka Maraykanku ay arkayaan amaba ay daawanayaan, waxaa sidoo kale maamuli doona dowla shirkad Maraykana. Shirkadda la yidhahdo Oracle ayaa waxay kaydin doontaa xogta dadka Maraykanka iyo privacygooda, waxyaabaha sida gaarka ah, magacooda, addresskooda, social security, xogtooda dhan shirkadaasi Maraykanka ee Oracle ayaa sidoo kale kaydin doonta. Marka ilaa iyo 170 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka Maraykanka ah ee isticmaala aaladda TikTok. Marka waxaa muuqata hadda in maalmaha soo socda oo keliya heshiisku waa dhacay, macnaha waxyaabahaasoo dhan waa lagu heshiiyey. Waxaa keliya oo harsan waxay tahay in la saxiixo oo qalinka lagu duugo, sida telefishinka Fox News ay u sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
Yes, we are 100% confident that a deal is done. Now that deal just needs to be signed, and the president's team is working with their Chinese counterparts to do just that. Great credit to Secretary Bessent and Ambassador Jamieson Greer and our Vice President J.D. Vance, who really led the charge on this and have been negotiating with the Chinese for months. And they were able to accomplish a deal that puts America first and keeps TikTok open for all of the young Americans and all of the small businesses who have benefited greatly from selling their products and really creating a name for themselves on this highly popular app. President Trump was ahead of the curve on this. He recognized the need to protect Americans' privacy and data while also keeping this app open. TikTok is a vital part of our democratic process, and President Trump credits TikTok and, of course, Charlie Kirk for the wins that he had with young Americans in the last election. But this deal does put America's first. And let me just be very clear. This deal means that TikTok will be majority owned by Americans in the United States. There will be seven seats on the board that controls the app in the United States, and six of those seats will be Americans. And the data and privacy will be led by one of America's greatest tech companies, Oracle, and the algorithm will also be controlled by America as well. So all of those details have already been agreed upon. Now we just need this deal to be signed, and that will be happening, I anticipate, in the coming days.
Iibka aaladda TikTok. TikTok waxaan ogeyn maamulkii hore ee Biden uu hogaaminayay Kongareeska inay meel mariyeen sharci, sharcigaasina madaxweyne Joe Biden uu saxiixay, islamarkaana uu dhaqan gelayay 19-kii bishii koowaad ee January ee sanadkan 2025-ka, maalin ka hor.
inta Trump uusan xilka la wareegin. Trump 20-kii January ayuu la wareegay. Marka Trump markii uu xilka la wareegay, waa kii wareegta saxiixay uu muddada lagu iibsan karo oo shirkad Maraykan ay ku iibsan karto TikTok uu kordhiyey. Marka hadda Talaadadii lasoo dhaafay ayaa markii afraad uu kordhiyey, maadaama weli aan la helin shirkad iibsata aaladda TikTok oo shirkadda ByteDance oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo iska leh TikTok inay ka iibisa la doonayey. Haddaba maamulka Madaxweyne Trump waxay Jimcihii ku dhawaaqeen in Maraykanka iyo Shiinaha ay ka heshiiyeen iibka aaladda TikTok. Marka shirkadda ByteDance shirkad Maraykan ayay ka iibinaysaa. Maraykanku waxa uu ku andacoonayay ammaanka qaranka Maraykanka ayaa aaladda TikTok ay khatar ku tahay, maadaama xogta dadka Maraykanka ay si fudud ku heli karto dowladda shuuciga ah ee Shiinaha ee Xi Jinping uu hogaamiyo. Marka Trump hadda muddadii 8-da biloodeed ee xilka haya waxa uu isku dayayey sidii shirkadda iska leh aaladda TikTok ee ByteDance ee shirkad Maraykan ah ay uga iibin lahayd. Haddaba heshiiskaasi marka waa uu soo gabagaboobay. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay in la saxiixo oo qalinka lagu duugo. Heshiisku marka muxuu dhigayaa? Heshiisku waxa uu dhigayaa in appka TikTok lahaanshihiisa laga soo wareejiyo shirkadda ByteDance oo shirkad Maraykan ah ay la wareegto. Sidaasi darteed inta badan majority-ga waxaa yeelanaya aaladda TikTok oo xukumi doona dad Maraykan ah ayaa boqolkiiba ama inta badan 80% haddii ay ka badan tahay waxay yeelan doonaan aaladda TikTok. Sidoo kalena guddiga maamuli doona aaladan TikTok oo toddoba xubnood ka kooban, lix ka mida waxay noqon doonaan Maraykan. Markii hore majority-ga Shiinaha ayaa iska lahaa, marka hadda lix ka mida waxay noqon doonaan Maraykanka, dad Maraykan ah ayay noqon doonaan. Sidoo kalena waxaa jiri doonta in algorithmka, waxyaabaha la yidhahdo waxyaabaha dadka Maraykanku ay arkayaan amaba ay daawanayaan, waxaa sidoo kale maamuli doona dowla shirkad Maraykana. Shirkadda la yidhahdo Oracle ayaa waxay kaydin doontaa xogta dadka Maraykanka iyo privacygooda, waxyaabaha sida gaarka ah, magacooda, addresskooda, social security, xogtooda dhan shirkadaasi Maraykanka ee Oracle ayaa sidoo kale kaydin doonta. Marka ilaa iyo 170 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka Maraykanka ah ee isticmaala aaladda TikTok. Marka waxaa muuqata hadda in maalmaha soo socda oo keliya heshiisku waa dhacay, macnaha waxyaabahaasoo dhan waa lagu heshiiyey. Waxaa keliya oo harsan waxay tahay in la saxiixo oo qalinka lagu duugo, sida telefishinka Fox News ay u sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
Yes, we are 100% confident that a deal is done. Now that deal just needs to be signed, and the president's team is working with their Chinese counterparts to do just that. Great credit to Secretary Bessent and Ambassador Jamieson Greer and our Vice President J.D. Vance, who really led the charge on this and have been negotiating with the Chinese for months. And they were able to accomplish a deal that puts America first and keeps TikTok open for all of the young Americans and all of the small businesses who have benefited greatly from selling their products and really creating a name for themselves on this highly popular app. President Trump was ahead of the curve on this. He recognized the need to protect Americans' privacy and data while also keeping this app open. TikTok is a vital part of our democratic process, and President Trump credits TikTok and, of course, Charlie Kirk for the wins that he had with young Americans in the last election. But this deal does put America's first. And let me just be very clear. This deal means that TikTok will be majority owned by Americans in the United States. There will be seven seats on the board that controls the app in the United States, and six of those seats will be Americans. And the data and privacy will be led by one of America's greatest tech companies, Oracle, and the algorithm will also be controlled by America as well. So all of those details have already been agreed upon. Now we just need this deal to be signed, and that will be happening, I anticipate, in the coming days.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordhay, stay tuned, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Mahadsanidin.